Waa mahadsantahay.
Waayo, Cawil baa u soo horreeyey. Cawil, Cawil, Cawilow, soo dhowow.
Inaadeer, waan soo dhawaaday. Horta marka hore waan ku salaamayaa.
Haddaad isku goboltiina kala baydha, haddii aad adigu xaggeed ka soo jeeda, Cawilow?
Warna Habar Jeclaa baana.
Haye Cawilow, mar labada su-aalood oo ugu muhiimsan ee lagu weydiinaya waxa weeyaan, qof walba weydiinaya, horta Ceerigaabo ma Isaaq baa iskale, ma Hartibaa iskale, mise waa la wada leeyahay?
Inaadeer, waxa weeye horta marka hore wixii xogogaal aan ka ahay, taariikhna aan ka hayaan horta kaaga warramayaaye. Ceerigaabo meesha la yidhaahdo, reer la yidhaahdo Muuse Ismaaciil baa horta iskale marka hore aasaasiyadeedii horta leh.
Waayo.
Muuse
Afartan waayo sharcigan afar geesoodka ah ee afarta beelood ee Dhulbahante, Warsangeli, Habar Jeclo iyo Garxajis ee ilaa sayidkii soo taxnaa, iminkana markii ay dowladahan iska daba dhasheen xataa dib loo jadiidiyey, xagguu ka yimi walaal? Haddii Muuse Ismaaciil iska lahaa, maxaa Muuse Ismaaciil taariikhaha keligii loogu dayn waayey?
Anaa inaad kaaga warramaya, yara dhegeyso. Waxa weeye horta marka hore Ceerigaabo Muuse Ismaaciil baa iskale oo Muuse Ismaaciil wuu ku aasan yahay.
Haye.
Waxaan kuugu caddaynayaa inuu Muuse Ismaaciil iska leeyahay imanka 91-kii imise sanaa ka
Waxba igu soo kordhin maysida, deg. Anigu ka Hartina ka yeeli maayo Hartibaa iskale Ceerigaabo, ka Isaaqna ka yeeli maayo dee Isaaq baale. Haddaad iminka waxaa aaminsantay, iska sii deg.
War xaqa annaga ku adamaynaa, Samafalow. Meesha waa
Anaga ku sheegay, yuu ku noqon.
Axmedow ama Axmedow ama Axmedow.
Samafalow, yuu ku noqon ninkaasi, yuu ku noqon hadalka.
Sug, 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 Maxamedow. Ujeedku waxa weeye, adeer, anigu waxaan ka ilbaxay waxaa jira nin weyn baanahay, qolkayguna qolka TikTokada hebel ii qaba maa ii saar ya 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 iyo waxaa ma doonayo. Anigu waxa weeyaan laygama qarin karo. Waa kaa laptopkii bay hor yaalla, backgroundkii baan hayaa, ilaa sayidkii taariikhdii halkan baan ku hayaa, odayadii ka hadlayaan hayaa. Ceerigaabo, new everybody knows that, waa la wada leeyahay. Afartaasaa wada leh: Dhulbahante, Warsangeli, Habar Jeclo iyo Garxajis. Waa afartaa. Waa ilaa sayidkii waxaa la jadiidiyey 1991, haddana 1993. Beelahaasi inay wada leeyihiin oon la kala lahayn buu sharcigu dhigaya. Haddaba haddaad halkan soo fuusho tirahdo Isaaq baa la, annagoo Daarood baanu xasuuqaynaa, dee aniga macna ii samayn maysid, jaahil baan ku arkaa. Hadduu mid kale oo Hartii soo fuulu yidhahdo annagaana halkanoo caynkanoo Isaaqa qaxana, dee waxaan u arkaa xoolo xoolo dhalay inuu yahay. Muhiim waxa ah waa la wada leeyahay meeshane. Xalku muxuu yahay? Maxaa la isku haystaa? Xalkuna muxuu yahay? Su-aashaas umaan ku weydiinaya. Marka aduu Maxamedow, maxaad ka aaminsantahay su-aasha koowaad? Ceerigaabo yaa leh?
Anigu haddaba Horta afar kalmood baan kuu sheegayaa anigoo ku bilaabaya hadalkayga gabay. Waxaan kuu sheegayaa nimanyo garweyn gaalahayga raacina, halkaasaan dhigaya iyada. Labaad, ta labaad waxa weeye reer Sheekh Isxaaq waa meeshuu ka soo uumsaday uu ka yimiba, waayo Yaman iyo meel kale iyo Carab ha laba yidhaahdo, laakiin
Yaale Ceerigaabo walaal? Isxaaq kumaan weydiin, Isxaaq Yaman yaale yaale Ceerigaabo? Ceerigaabo yaa iskale?
Annagu waanu soconnaa ilaa iyo Hawd buguntii baanu galnay. Hadda dhegeyso, haddii shalay ay dhacday dhibaato, maaha macnaheedu in lasii socdo. Eegata, waxi waa la xaliyaa, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay haddaad tidhaahdo
Sinjiga aabaha suldaan kaaga dhigaya markaa waayo caawa dhan baa anigu se gacanta markaa.
Dee maya, barnaamijkaa dhiikaro kumaan arkayne, imikuun baaban ku arkay barnaamijkaa dhiikar iyo dhuxkale.
Waa bal
Maxamedow, Maxamedow, ha noo meeraysane, nin weyn baa tahaye.
Waa nacasa naga tuur.
Ceerigaabo yaa leh?
Waa annagaa iska leh, annagaa leh.
Adigoo ayaa mayda baldaa baldaa, adigoo ayaa su-aasha weydiinaysa ma faatuurine. Qofka lama tuuro, adigoo ayaa la dhahdaa.
Naga degdeg, May, naga daa.
Adigoo ayaa Adigoo ayaa baa la dhahdaa.
May. Maya, waa tuuraya maca Dhulbahanta aan tuuraya iyo Warsangeliga caawa waa ka simanaya, laakiin dad aqoon labaa jira.
Eeganaada. Dhegeyso, dhegeyso.
Adigoo xigmaamada Sacad Muusaatay, Ceerigaabo yaale bal?
Ceerigaabo waxaa la dhahdaa afarta daamood baa la kala dhahdaa. Daan walbana qabiil baa dega, afar reer baana wada dega. Laba afarta daamood waa daan uu Garxajisku dego iyo daanay Habar Jecla degto, daana Dhulbahanta dego iyo daan uu Warsangeli dego. Afartaa reer horta waa afarta daamood ee Ceerigaaba ka kooban tahay xaqiiqiyan.
Way wada leeyihiin.
Taana u wada lahayn, daan walba cid baa gaar ah, xitaa isma dhex degaanba, daan walba cid gaara lagu tagaa. Laakiin waxaa jira Daarood fara badan iyo Isaaq fara badan oo kale iyagu dhex degan, oo sida Gahayle iyo moogtahay Ogaadeen iyo reero kale oo laga dhexelaya dhex degan. Laakiin afarta ugu waaweyn ee capacity-ga meesha u ah ee asal ahaan meeshan iskale xaqiiqiyan marka la eego waa afar reerood weyn.
Waana afar daamood bay kala tahay. Daan walbana reer baa loogu tagaa. Daan Warsangeli baa loogu tagaa, daan Dhulbahantaa loogu tagaa, daanna Habar Jeclaa loogu tagaa, daanna Habar Yunus baa loogu tagaa. Waa afarta daamood baa qofkii Ceerigaaba tegey baa tegey oo garanaya. Qof kasta weydii.
Dee waayahay xigmaawi, oo haddii reerkii aynu ka dhalannay weliba Garxajiska ay leeyihiin, niman yahow, calankan Somaliland waa inaa qaadataan, haddii kale waddankii waan idinka raraynaa.
Waa afar
Qoladan kalena ay leedahay, war ilmaadi reyalis aamini mayne, aaminkeennu wuu gooye, maadaama aynu wada leenahay magaalada qaybtiina qaato, annagana qaybteeda noo daaya oo aynu kala tagnay sheegsheegeen harsan. Bal arrintaa ku noqo, yaa dulmiga wada?
Horta dee meeshii maadaama la wada dego, dadkuna ay dad ehela ah oo xidid iyo xigaal iyo sokeeyaba ay isku yihiin, ay nabadda iyo wadadaaqa iyo ehelnimaduba ay ka dhaxaysa ay tahay, iyaga dantu iskugu jirtaa. Dulmiguna ma fiicna. Qofku daanta uu leeyahay iyo guriga uu leeyahay, iskadaa daantaba, guriga uu leeyahay isagaa u xora. Egada iminka leefkaaga waan ku jirnaa, telefoonka aad haysato iyo leefkaaga adigoo samafalaaba xor u ah. Cid ku odhan karta barnaamijkaaga wax ka bedel iyo saa ma jirto.
Sax.
Waa inaan haddaan ku imaado ku idhaa, walaalo, codsi baan ka wataa, codsigaan wataa waa noocay nooca, haddaad iga aqbalayso haye, haddaad tiraahdo codsigii kuu sheegto, haddaad iga yeeshana waad yeeshay, haddii kale waad iga diiday, labadaada xor ah, soo maa?
Haa.
Okay, dee qofka ibni aadanka ah qasab laguma laha in lagu idhaahdo calanka Somaliland kaalay oo qaado oo qasab ku noqo, haddii kale uu ku dilaya. Adduunyada kama shaqayso. Dalku iyo dadka iyo ummaddu wuxuuga iyagaa xor u ah, laakiin waxa loo xaq loogu leeyahay in loo tago, lala hadlo oo la idhaahdo, walaalo, inagaa meesha wada degan, dad walaalaa baynu nahay, ehelnima inaga dhaxaysa, weligeenba xagganan wada deganin, waxaanu rabnaa inaanu calankan wada dugsanno, aynu Somaliland wada ahaano, aynu wax wada qaybsanno. Arrintaasi sidee idinla tahay, ilmaadeeryaalow? Aynu wax wada qaybsanno, wax wada yeelanno, afka noocaasa in loola tago. Laakiin in qori la qaato oo dadka iyo dadkaasi halkaasi degan qori loogu taga, arrintaasi waa dulmi. Hadday goosanayaan iyo hadday calan buluuga geysanayaan iyo hadday ku ay leeyihiin ka samaysanayaan, hadday Somaliland imanayaanna, iyagaa u xor ah, cid qasbi kartaana ma jirto. Midna ha la ogaado, haddii cid la khasbi karo oo khasab iyo qori cadidi lagu qabsan karo, Somaliland iyo Isaaq baa Dhulbaantay iyo Gooja Caddo ku haysan lahaa. Markhaati baad ka tahay iyagoo cagaagan inay kasoo dareereen, duhur cad inay kasoo dareereen baad markhaati ka tahay. Nin kastaaba deegaankiisa isagaa u talinaya, ciiddaan u hilinaysaa. Dulmiguna ma wanaagsana, xaqdaradu ma wanaagsana, dadka in lagu gafaa ma wanaagsana. Dadka waa dad islaama, waa dad Soomaaliyeed, waa dad ehelkeenna ah, waa dad inaga ila dhashay. Isir ahaan baan ku kala duwannahay, mabaadi'da waan ku kala duwanaan karnaa, dadnimada iyo soomaalinimada iyo wada dhalashadu waa mid meesha taalla. Gaar ahaan iyagaa is wada dhalay oo ehel iyo xigaal iyo xigaal ba isku ah. Walaalayaalow, qolooyinka xaggaasi wada degow, dantu inaga suuki jirta. Maanta haddaad islaysaan ood ku baaba'daan, cid kale oo xabad soo gaadhayso ama mushkilad ay soo gaadhayso ama cid ka dhimanayso ama qaxaya ma jiro. Gaar ahaan Isaaqoo, dulmiga joojiya. Labada beelood ee meesha deganow, dulmiga joojiya walaalayaal. Dulmiga iyo xaqdarada aad ku wadaan dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee dadka idinla degan joojiya walaalayaal. Haddaad joojin weydaan dulmigana, Ilaahay baa idin dulmiyo oo dadka idinga qaban. Maalin aan maanta hay baydu garan doontaan xanuunka ay leedahay iyo dulmigu dhibaatada uu leeyahay. Dulmigu ma fiicna, aflagaadadu ma fiicna, xadgudubku ma fiicna. Idigaa wax dulmiyaya inaad tidhaahdaan Ceerigaa waan leenahay, waa xoog baanu ka haysanaa. Midda labaad, xukuumaddii dalka loo dhiibay.
Aabbaha sug sug sug, aygan baan tuuray. Cabdi maxaa ugu qoran? Cabdi Dhooriye koobi Liibaan Alcadaala buu yidhi. Ay dhalay baa tee deg. Ninkani waa subeera walna calaa sinjiga hooyadaa ku yaalla garac iyo goracu dhalay. Yaad moodaysaa? Ninkani waa nin Habara walayna, adeerkay waa nin Sacad Muuse. Waad arkaysaa, Somaliland buu aaminsan yahay, anna Soomaali weyn baan aaminsanay. Haddana caqliyan waad iga arkaysa siduu hadlay, wuxuu ku leeyahay waar dulmiguma wanaagsani buu ku leeyahay, ummadda dulmiga laga daayo.
Yaa haddii inaad waa kan hawara walaal Sacad Muuse Muuse Bixi baa shalay hayay.
Sinjiga aabbaha hoos.
Waa inagii dagaalamay Gooja Cadii, Laascaanood iyo reerkaa Dhulbahanta la dagaalanay. Maynu ku adkaano, maynu haysano weligeen, maynu ku xoog weynaano.
Maxaynu faa'iidnay? Haa.
Maad ku xoog weynaatid dee? Sheeg, waa inagii inagoo Somaliland in adeer cidna cid lagama xoog weynaanayo. Adigu adiga faana idhahda Siyaad Bare wayga xoog weynaan waaye. Eg hadda ka cidi cid kama xoog weynaa. Nin waliba dhulkiisa iyo deegaankiisa iyo ciiddaa u hiilisa, Ilaahay baan u hiiliyaa. Ciiddaa kaa ayaa kaa inaad waxaan xaqiiqada idiin sheegayaa, dulmigu ma fiicna. Dadkan waa dad Daarood ah, istirhaan waa niman Hartiya, deegaan ahaan waa wada degtaan, weliba xidid iyo xigaaligaas ku ah. Af wanaagsan iyo wadahadal iyo dadnimo iyo ixtiraam iyo qadarin bay wax ku leeyihiin. Xoog waxba kuma lihid, xoogna waxba kama qaadi kartid.
Waayahay xigmaawiyow, waayahay xigmaawiyow, su'aalaan ku weydiiyo.
Xukuumaddan maanta talada haysana waxaan leenahay,
Ka soo qaad walaal,
xukuumaddaa fariin furaya.
Xukuumadda fariin faraya xukuumadda.
Eeg aan kaa Haye, ufar ufar ufar.
Xukuumadda waxaan leenahay, xukuumadda cusub maanta iyadaa talada haysa, iyadaa maanta Somaliland mas-uuliyadeeda loo dhiibtay.
Ha.
Somaliland meel kasta oo ay dadkeedu iyo ummaddeedu degantay, qabiilkay doonaanba ha noqdeen, iyadaa mas-uulka ah. Maanta Ceerigaabo oo Somaliland dee ka mid ahi, haddii ay dad reerkaasi hartinimo, yacnihii dee qabyaalada waa la geliyey, reerkan xun maaha, waa la geliyey, qori baa loola tegey, qabiil baa la tusay, aakhirkayguna qabiil bay noqonayaan. Xukuumadda waxaa laga rabaa markaa inay ka dulmiga wadana gacan bira ku qabato, ay tiraa ma dulmiyi kartid, kan kale qabiilka la geliyeyna af wanaagsan kula hadasho, dadkaasina ay kala dhex gasho iyadu oo si cadaalad ugu qarqaato, cidda dulmiga haysana ay ummadda ka qabato. Miyaan ay ka ahayn? Iyadaa dowladdiiya, labada dhanba iyadaa dowladu ah. Waa inay iyadu waxaan aaminsanahay dadkaasi haddii wanaag iyo ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo iyo dadnimo loola tago oo si wanaagsan loola dhaqmo oo xagdarada iyo gefka iyo xumaanta laga daayo, inaan dadkaasi dad xun ahayn baan aaminsanahay. Laakiin waa la dulmiyayaa baan anu qabaa. Dulmigana hala joojiya maadeeryaalow. Idigu raaci mayno dulmi, idigu taageeri mayno dulmi, idigu taageeri mayno xaq darro, idigu taageeri mayno magaaladaasaan leenahay inaad tidhaahdo idigu taageeri ma lihide.
Allahu akbar.
Yaa ku siiyey? Ma nin baad gurigiisa ku qaabsanaysaa? Daan baad leedahay, daantaada kugu filaato inaad yar hadday saa noqoto afarta daamood daan baad leedahay, daantaada ee kasoo Habar Jeclaa daan bay leedahay, labadiina daandii iimaansada, Hartina laba daan bay leeyihiin, wixii dhex degaan way dhex degaan. Haddii taasi aad garan weydo, dee wada dhalashada iyo wanaagga iyo xididka iyo xigaalnimadii iyo ehelnimadii iyo soomaalinimada wax kula dun, wax kula qaybso, wax kula cuno, wax kula yeel. War ma gardara?
Waaye Xigmaawi, haddaba su-aal baan halkaa kaa weydiinaya. Ka soo qaad labadeenna inaga soo qaad, shuraakaynu hayn, Ceerigaabaynu labadeenna wada lahayn, faamiligaagii iyo faamiligaygii waa ku nool. Faamiligaygii baad xumaysay ood dhibaataysay ood kadeeday, inagoo axdii wada gallay. Waaye dagaalkii baan ka soo noqday, waxaan ku yidhi Xigmaawiyow, mar dambe kuma aaminaye, cid iiga kaa timi oo apologies iyo xaali siisana ma arag. Iminkana walaal, anigu intaydii gaar baan u maamulanayaa ee walaal adiguna intaadii maamulo. Haddaan ku idhaahdo, ma diintaan ka baxay? Miyaan sax ahayn inaad
Mee kama Mee waa sax. Haddaynu kaan wada furano isku fahmi weyne, sooma kala qaadanayna uun. Tusaale ka soo qaad, tusaale ka soo qaad, haddii guri aad wada degantihiin, imika marka wadankii la joogo laba xaas baa guri wada degan, u fiirso, oo laba nin kala qabaan.
Landheere.
Waxaa laga yaabaa labada nin bay shaqo tagaan, labadii xaas ba isku soo hadhaa. Labada xaas mid bay hooyada la socotaa, mid ka miday dulmiyaan, ay maalin kasta caayaan, way aflagaadeeyaan, waxbay ku shacnayaan, dhibaata ka dhacda, xumaan bay sheegataa, way kala ninkeedii baa imiday. Maxaa dhacay marka la dhahdo ma caynkanoo biyaa lagu daadiyo, ka kaloo wax la kala sheeg sheegto, aakhirka dee lagu kala wadbaa la odhanaya. Haddii kale gacmaha la soo teginaa labadan dee dumar kala rara, adigu Ilaahay keedmayo intaa gacmaha la isku tegina laba reeruhu isku xadgudbin. Markaa noloshay ka mid tahay ibni aadankaa caynkaasa, laba qof baa dukaan wada furanaya, haddaan isku fahmi weydaan waa la kala tegayaa. Isaaq ma laha Ceerigaaba, haddaan ku celinayna, hooyadoodna ma laha, aabahoodna ma laha, xoogna kuma heli karaan. Ilaahayba waxaanu ku siinin dee ma heli kartid, waxaan la helayno lahaynba ninka u dudaa waalan. Waar meesha dadkan waa wada degtaanoo Ilaahay baa idinka wada beeray, halkaasay danta iyo xididka iyo xigaalimadu ku wada degtaan. Ma af wanaagsan iyo wada dhalasho iyo soomaalinimo iyo ixtiraam iyo moogtay raalli ahaansho wixii aad dadka waxba kaga weydo, xoog waxba kaga qaadi maysid. Walaal qof aad waxba kaga weydo, wallahi inaad xoog waxba kaga qaadin. Anaa hadda ku idhi, walaal qof aad wax kaga weydo xoog wala inaad waxba kaga qaadi. Anaa hadda ku idhi daalin. Haddaad cid xoog wax kaga qaadi kartana waa kaa. Dadku waa adigoo kale, adigu iska soo qaad. Eeg, adiga haddii lagu idhahdo xoog baan wax kaaga qaadaya, ka war deegaan aanad lahayn, haddii deegaankaaga haddii lagu idhaa ka war waan leeyahay imika, lagu idhaa ka guur guryaha, ka guur ciyaalkaaga kaxaysada, lagu idhaa ka waran, oo rasaasta lagu dhaca ka waran. Waxaad Siyaad Barre aad ka diiday dad kale hawla tegin. Waxaad dulmi adigu aad cid kale ka diiday dee qeyrka hawla tegin. Xaqdarra adigu aad shalay ka dagaalantay dee walaalkaa hala dul imanin. Gef aad adigu shalay qaadan weyday dee walaalkaa hala dul tegin, hala dul tegin. Inadeeray, dadkan haddaad isleedahay waad ka xoog weynaanaysaa, waxaad xabadda ka dul ridaysaa waa ciyaal iyo dumar iyo weeyaan. Laakiin rag bay leeyihiin, qabaa'il bay yihiin, cid bay noqon oo hadhow way ka xumaan, wallahi way ka xumaan oo bilahi way ka xumaan. Dumarkiina iyo ciyaalkiina dulmi ha usoo jiidino, kuwiina yaa la qixine, war kuwiina yaa la layna, ha baabinina. Waar dadkiina ciid ummadiina dambe u naxa. Waar dadkaad wada dhalateenaad meesha wada leedihiin, dantiina idin wada taale, nabadda iyo wanaagga iyo wada noolaashihiina ka shaqeeya. Waar nabadda inaad qaadataan danba idigu jirta. Waar dadkaad wada dhalateena meel wada degan tihiin, wax wada qaybsada oo nabad ku wada jooga oo xigaal ku wada jooga, walaaltinimo ku wada jooga, oo wixii Ilaahay meesha idigu wada beeray ku wada noolaada.
Hadday taasi iman weydo ood qabiil meeshii keento, annaguba Isaaq baa nahay, qabiil iyo xaqdarro kugu raaci mayno. War haddaanu sheegnaa, ma maqlaysaa nimankaasoo anagu dagaalkaasi kuma jirno, xaq kuma lihin, u hiilin mayno.
Habar Awal Maxaad Habar Awal maxaad u faraysaa? Halkan uga faraysaa haba Subeer Wal maxaad uga
Habar waxaan farayaa inaanay Habar Awal ma degtaba deegaankaasi. Iminkaan sheegaya, maanta u dambeysay dhalinyaro Habar Awala laba makaahila lagu aasay, inaad maqashay kalama aqaana. Shan lix baa lagu dilay Habar Awala, lixdan meesha lagu dilay laba makaahila. Lixdaba waxaan maqalnay Isaaq baa dilay, mabay dilin baa hartay. Guryaha dhexdiisa Isaaq ka tooganayaan. Eeg, waxaanu leenahay niman yahow, dadkaad u hiilinaysaan ee aad deegaan aydaan lahayn Habar Awalay oo aydaan deganayn oo aydaan shuqul ku lahayn, inaad intaad qori qaarataan tiraadaan waanu ka hiilinaynaa, waa gaf wey, idigu taageeri mayno. Haddaad ku dhimataana doofaar baad noqonaysaan. Haddaan idiin sheegaynaa, kama dagaalami kartaan. Haddaad joogtaana dhammaantiin waad ka soo baxaysaan. Waa mid xaqiiqa ah. Qofkii ku dhinto aday kuu taallaa. Ninka Dhulbahante iyo ninka Warsangeli iyo ka Gahayle ee meeshaa deganayeen, cidna adiga dhibaato kuu geysan, deegaankaagana kugu iman kula dagaalamin. Haddaad intaad qori qaadato xaqdarro ula tagto, isaga oo aan ku dilin buu kii Garxajis daaqad kaa tooganaya, Ilaahay kuu sallidaya. Waa kuwa idinleynaya, kuwii Garxajis ama jecel idinleynaya. Cadow baa ka Dhulbahantaa kaaga dhow ka Garxajis ee aad u hiilinayso. Maxaa ku geeyey adiga?
Ware.
Habar Awal bay kuu yaqaanaan, cadow bay kuu yaqaanaan. Maxaa kuu geynaya ninka Dhulbahantay, ninka Warsangeli la dagaalamay? Ninka Warsangeli, ninka Dhulbahantay miyuu ku yimiday? Miyuu kugu yimiday Berbera iyo Burco agteeda?
May.
Miyuu ku yimiday Hargeysa? Miyuu kula dagaalamay?
May iyo Gabiley.
No, ma degno.
Midna Midna
Dadkaasi isku xigaal iyo xigaal ma nihin, halkaasi deegaanku ma nihin. Inadeero ibni aadankaasi Soomaaliyeed wixii inoo geeya ee aynu ula dagaalanaa waa gef. Gefkuna Ilahay ma jeclaa. Guri wuxuu guri kale ugu gudbaa waa xaqdaro. Tusaale ahaan, adoo guri le, haddii la guryaha kaa dambeeya ay ku soo shiidaan, soo kama dacwoonaysiin ameerero? Soo xaqdaro maaha? Gurigan kale ee adu aanan lahayn maxaa kuu geynaya inaad shiido, dhibaato u geysto, lagaa seexan waaye? Xataa xaq uma lihid guriga jaarkaaga ah inaad ku qaylqaylido ood muusig ku shito oo ka guriga ku xiga uu kaa seexan waayo. Xitaa xaq uma lihid. Waa inaad ixtiraamtaa, waa inaad dhowrtaa, waa inaad jaarnimada ixtiraamtaa, waa inaad dadnimada iyo moogtahay bini'aadnimada dhowrtaa.
Waaye Xigmaawe, su-aal baan ku weydiinayaa. Garxajis reerkii la odhan jiray maanta madaxtooyadii iyagaa haysta. Berigii dagaalku socdayna waa Laascaanoodna waa kuwii lahaa Yusra Harti baa nahay caynkanoo waa khalad dhibta loo geystay Dhulbahante. Maanta ay dowladdii u taliyaan. Waxaad arkaysa in berrito kii ugu saqraansanaa, saaqidkii ugu weynaa, Salaase la soo dhaweynayo, aygii Libaan Alcadaale afka qarmuunaa, halka xabaddu ay ka dhacayso Ceerigaabe, dhiigga iyo dhaawacu uu socdo. Maxaad reerkaa kula talin lahayd mar haddayba dee aaminsan yihiin ay leeyihiin annagaa meeshan le Daarood waanu xasuuqaynaa, waanu ka saaraynaa, ee ay waxaa aaminsan yihiin khuraafaadka ee waddankii lala lahaa? Maxaad kula talinaysaa maanta Garxajis?
Dee kaas waxaa horta Garxajis inuu Liibaan Alcadaala yimaado la yaabi maayo. Shalay tole markuu Muuse Biixi hayeyba waa kii iman kari waayey. Aniguba sidaan doona hadalka u dhigaa, sidaan doona u dhiiqaystaa, haddana xiniyo Habar Walba ku jooga Hargeysa. Xiniyo Garxajis kuma joogo, dowladdu waxay ka qaadi kartana mal horta kuu sheegaya. Xiniyo Habar Awal baa Hargeysa ku jooga, sidaan doona u yeelaa, cid iga soo ag wareegi kartana male. Maanta hadduu imaado, adeerkaybaa dalka haysta buu leeyahay. Dee horta arrin qabiil ahaaneed buu u imidey. Haddii mar sharcigiiba dee laga tegey, oo anigu haddii aan sharciga ku gafo oo aan dadnimada ka tago oo aan qaranka iyo ummadda iska hor keeno oo sharcigu ii qaban waayeen, qabiil uga awood weynaado, dee qabiilkaasubaa ka awood weynaanaya. Adiguna waa inaad timaadaa. Soo adoo samafalin Habar Walma tihid, soo calankaa buluga ama adoo calankaa sitee baad imanaysaa. Soo hadda ma maqlaysa aniga? Adigoo samafalo ah,
Anigu de waaban soo berri lama soo dhaweynayo aniguna wiig baaban ka dambeeya calanka buluugga anoo sitaan ka soo degaya weliba anigoo nin Subeer Awaloo saasa taagay
adigana anaa ku soo dhaweynaya. Lama maqlaysaa? Waad ka soo degaysaa maahe dee suldaanka guud Habar, boqorka Habar Walba baan ku cimaamadaynaa. Calan baa lagu samaynayaa, soo dhaweyn baa lagu samaynayaa, board baa lagu samaynaya, kusoo dhaweynaya.
besa.
Waad imanaysaa adoo calankaasi buluugaa sita. Habar Awalnimaad ku imanaysaa iyo xiniyo Habar Awal, cid kaasoo ag wareegi karta male.
Mar haddii dujirkaa la soo dhaweeyey bahalkii halkan London homelesska ahaa ee aan shaqayn jirin ee nacaybka Subeer Awal iyo Sacad Muuse u noolaa, ayayayay, Garxajisa waan idin xoreeye, Garxajisa way Sacad Muuse aan idinka xoreeye, dhakada ayga aygu dhalay.
Yaa kaa awoodi?
Haddii la soo dhaweynayo dee waad arki doontaa dowladdana berritoon baa ugu horreysa, waayo madaarka iyadaa xukunta. Haddii waxaaba lagu soo dhaweeyo leeya bilyo tole sheeko kala tahay.
Madaarkaba horta nacab dhegeyso, madaarkaba nacab dala sacada iminka haysta. Iminkaan wacaya markuu waagu bariyo, hal saac bay hadhay, kabacdi baan wacayaaba. Waa inay iminkiisa, wallaahi wa bilaahi tallaahi, madaarka wasiirka wasaaradda dulistii hawadu waa nin Cabdila Sacad wey. Haddaan wacayaa suldaankii guud iyo suldaankii Sacad Muuse iyo reerka dhan, haddaan la hadlayaa boqorka guud ee Habar Awal, Ustaad Samafale, adigoo macal calankaa buluga sita oo koofiyadda boqornimada kuu saaran tahay oo silsilada haba xidhan baad eraboorka Hargeysa kasoo degaysa. Inta gaari lagaaga soo qaado ayaad Hargeysa iyo Jigjiga yar iyo intaad dhex maraysa ilaa Gibiley ku dhex laandheereynaysaa. Weliba leef ka soo gal adigoo calanka buluga sita. Yaa kuwii markaas xilyaha ku joogtaa? Hey, waxa weeye meesha sharci ma jiro, sharci meeshii ma jiro, sharci kala hadeynaya ma jiro. Qabaa'il baa meeshii jira, adiguna qabiilka qabaa'ilada ka mid un baa tahay. Qabiilkaaga cid ka xoog weyn ma jirto. Haddaad dhiiqaysta maaha, haddaad ummadda xaar ku daadisana habar awalun baa tahay. Horta midaasi liq oo aamin. Anigoo xigmaawiya joogo, markaan doono Garxajis qalbada jabiya, markaan doono dalka dumiya idhaahda, cid ii soo dhawaan kartana male. Waad ogtay, markhaati baad ka tahay, mogtay, because anigu guryaha Habar Awal baan jooga iyo deegaanada Habar Awal iyo meelahayga baan jooga. Marka dadkan inagu waxaan nahay qabaa'il, dadka yaan been loo sheegin, qabaa'il heshiiye baynu nahay. Ilmaadareelo, qabaa'il heshiiye baynu nahay. Meeshan yar dowladnimo ku samaystay, dadka been ha u sheegina. Dowlad baa jirtay cantarma qashta, dadka been ha u sheegina. Haddii ay dowlad jirto.
Laakiin Maanta ma maqashay? Laakiin guryo ay dadkii lahaa, masaakiintii dadkii lahaa ay ka tegeen ayaa maanta maca alaabadii caddaan iyadoo tiifiyadiisaa loogu hayo la farataysanayay oo la guranayay oo la bililiqaysanayay.
Waxa darada kuu sheegayo, wallaahi waa dulmi, oo bilaahi waa dulmi, oo tallaahi waa dulmi, wallaahi waa xad ka bax, oo bilaahi waa xad ka bax. Ilaahayna wallaahi ma ogolo ka ina maqlaya. Caawa 200 oo qof oo qolka ku jira iyo rabbigiina uumaya ina dili doona waa ina maqlaya. Habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Markhaati ka ahaada. Haddaad dulmiga iyo gefka aad wadaan, walaalayaalow, aad joojin weydaan, xaqdaradaasi dadkaasi iyo umaatidaasi aad ku wadaan haddaad joojin weydaan, wallaahi bilaahi tollaahi dhulkaa idinla go'i oo meel baas buu Ilaahay idin geyno, ummadda waa laydinga qabano, bisad baynu noqon. Wallaahi tuka xun baa kuu dhici, wallaahi waan dhaartay. Haddaanad ka joogin waa iga degnin weeye. Xaqdarada iyo gefka iyo dulmigu Ilaahay ma ogola, iyo kibirka midta Ilaahay ma ogola. Inaad dad maatiya oo deegaankoodii iyo dadkoodii iyo guryahoodii jooga inaad intaad rasaas ka dul ridaanood dadkii markay rasaastii iyo amnigii ay waayeen dhaqaaqaanna guryahoodii u daba dhaafto, waliba kamarad ku qabato oo aad ku faanto, ogow Ilaahay baa awood leh.
Dadkiiba daawanaysay maanta ay dharka ka furayeen maca surwaalka nigiska bixi. Ma arkaysa kamarada iyadoo lagu hayo? Bixi waryaa, maxaad sidataa sinjiga aabbaha hoose?
Oo xukuumaddan talada haysaa maxay xukuumad ku?